Barnaamijkan oo la magac baxay Dan ka Hadal waa mid lagaga hadlayo xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada Somaliland, gaar ahaana dhaqamadii iyo caadooyinka aynu hore u lahaan jirnay iyo kuwa maanta la isticmaalo. Barnaamijkani waa mid lagu wacyigelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey Telefishinka Qaranka ee Somaliland. Halkani waa xarunta kutubta lagu kaydiye ee Berbera uu barnaamijkani ka socdo. Qeybaha kala duwan ee bulshadu ay hormid u yihiin duqeytida, madaxda dhaqanka iyo waayeelka Berbera ayaa si qurux badan u dhuganaya mawduuca uu barnaamijkani xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo ay bulshada qaarkood ay ka soo jeedeen ay kaga hadleen taariikhdii kala duwaneed ee uu dalkani soo maray iyo dhaqanadii uu lahaa. Waxaa halkaasi ugu horreyn barnaamijkani furay agaasimaha Telefishinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Faarax Jaambir.
Ujeeddada ugu weyne barnaamijku waxa weeye waa wacyigelin loo baahan yahay inaad qayb ka qaadataan. Noloshu maalinba heer bay taagan tahay. Magaalada Berbera waa muraayaddii waddanka. Siday u eg tahay baa waddankuna u ekaanaya mar walba. Dadka reer Berbera siday yihiin markaa Berbera faan bay leedahay, heerar bay soo martay, xadaarad bay lahayd, shalay waxbay ahayd, maanta waxbay tahay, berri maxay noqon doontaa? Reer Berbera shalay sibay u soo noolaayeen, maanta sibay u nool yihiin. Dhaqankii shalay ay ku noolaayeen waxba iska beddelay maanta. Sidee wixii wanaagsanaayay shalay lahaayeen ay dib ugu soo celin karaan? Siday waxa xune ay maanta leeyihiin isaga saari karaan? Siday doonayaan inay noqdaan mustaqbalka ama siday u soconayaan? Nin baa laga hayaa waxa ugu badanayna hayaa waa qabyaaladda. Dhaqamada xunxun oo dhammi qabyaaladay soo hoos galaan, waana xudunta ugu weyne barnaamijkani uu ka duulayo.
Odayaal, waxgarad, duqeyti, waayeel, haween iyo xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii uu dalkani lahaa, dhaqamadii iyo caadooyinkii kala duwanaa ee ay Berbera lahayd, iyo weliba barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Somaliland, iyagoo si weynna ugu mahadnaqay Telefishinka Qaranka Somaliland ee barnaamijkani soo qabanqaabiyey.
Magaaladu way fidaysaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu biyo ballaadhin u samayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu laydhka, qof miskiinabaa wuxuu ka dhisanayaa guri meel fog, wuxuu u baahanayaa laydhkii inuu gaadhsiiyo. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin qaabka ay guddoomiyeyaasha guddiyada xaafadaha iyo golaha fulinta iyo golaha deegaanka ee degmadu ay uga wada shaqeeyaan ee ay uga tashadaan ee ay ugu xisaabtamaan.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna ka soo qaybgalay barnaamijka ayaa soo dhoweeyey, iyagoo bulshadana uga mahadnaqay sida ay barnaamijkan uga soo qayb galeen. Waxaanay dhiirigeliyeen in mar walba dib loo xusuusto dhaqamadii wanaagsanaa ee aynu lahayn iyo kuwa maanta bedelay, iyo sida loo baahan yahay in da'yarta soo koraysa looga sheekeeyo taariikhda uu waddankani leeyahay iyo dhaqamada aynu ku soo caanamaalay.
Bad baynu Ilaahayna siiyey aan ku olin gobollada kale. Dadka reer Berbera waxay ahaayeen bad ku nool bay ahaayeen ee hore, originalkii hore. Waxaynu badda uga faa'iidaysan weyne oo dhalinyarteennu oo mid kastaaba combyuter iyo saynis u baranayaayo uu baddan intuu galo ila markuu saa u jillaabtaba lacagtii uu sitaaye ugala soo bixi waaye, waynu badda u geli weyne. Barnaamijkuna wuu inoo furan yahay. Waa Dan ka Hadal, danteena ka hadlana, cidna ha ku raali gelinin. Innaga waxaynu naqaanaa haddaynu reer Berbera nahay inaynu si xora u hadalno, inaynu si xora faraygeena u dhiibanno.
Barnaamijkani oo ah mid wacyigelinaya islamarkaana bulshada la hadlaya ayaa hore looga soo qabtay gobolka Sanaag, waxaana uu yahay barnaamij socon doona oo laga qaban doono qaar badan oo ka mid ah gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkaba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.